Ururka dhallinyarada ee Jiidali ayaa goor dhoweyd munaasabad ay kaga hadlayeen xarigga guddoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Xasan Aadan ku qabtay hoteelka Karown ee magaalada Hargeysa. Ka hor intii aanay munaasabadani bilaabmin, waxaa guud ahaanba hoteelka Karown la wareegay ciidamo kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo saldhigga Ibraahim Koodbuur u taxaabay 5 xubnood oo ka tirsan ururka Jiidali oo uu ka mid ahaa afhayeenka ururkaasi Faysal Qumuuje, fanaanadda caanka ah ee Sahra Halgan iyo weliba Xaliimo Cismaan Raage oo ka mid ahaa dadkii munaasabadani lagu casumay ayaa markii ay amuurtani dhacday warbaahinta la hadlay.
Anigu Sahre ahaan, aniga oo ku hadlaya afka maxay ahaydeen xisbiga Wadani iyo afka ummadda reer Hargeysa ama dhallinyarada Somaliland, waxaanu aada uga xunnahay inay dhallinyaradii maanta Karoon horteeda ay ciidan ku hortaagan yihiin. Ciidanka annagu sharaf iyo karaamaanu haynaa, waa ciidan lasoo diray, laakiin halkee la joogaa? Waar waqtigee la joogaa? Waar miyaydaan garanayn? Waar miyaydaan garanayn wixii waddankan soo maray? Waar yaadha hoy, waar hoy, ka daaya dalka sidan. Wallee inaan laysaga daba tegay, laysaga maxay haydayaan, nina seexanaynin oonu si nabada ku gam'ayn, nina aanu jeelka ku jirayn. Waxaa ku jira dhallinyaradii inankii haystay dhallinyarada Jiidali baa jeelka stationka ku xidhan oon wax lagu haysta la garanayn.
Waxaan haddaba walaalayaal idin leeyahay, maanta aan tashanno reer Somaliland innagoo isku duuban, xukunkan macangaga ah ee ka xunkii Siyaad Barre aan ka tashanno. Codkeenni iyo farteennii baynu ku keennay, walaalayaal aan ku ridno. Walaal ma xadhig joogaynu karaynaa? Walaal ma carruur la laayaynu karaynaa? Walaal ma rag laga dambeeyo saraakiisha laayaynu karaynaa? Walaal maxaynu Siyaad Barre ula dagaalamayna? Tii ka xunbaa maanta ina haysata.
Ciidamada huteelka gaaf wareegayay umay suuro gelin inuu goobtaasi haysto, maadaama ay sida daadka huteelkaasi ugu soo qulqulayeen dhallinyaro iyo haween munaasabadda u socday. Waxaana goobtaasi gebi ahaanba iskaga huleelay ciidamadii kala duwanaa oo aanay ii suuro gelin inaan sawirkooga qaado. Kadib waxaa si rasmiya u bilaamatay xafladdii lagu ballansanaa. Jawiga guud ee munaasabaduna waxa uu ahaa sida tan. Munaasabadani ugu horreyn waxaa ka hadlay salaadiin, haween iyo dhallinyaro, waxaanay yidhaaheen:
Waxa weeye kalsoonidii ummaddii ku soo dooratay. Waxa weeye anugu horta macal suldaannimaana ku talagelina, dee raggii soo saaray baan ka mid ahay, guddidii kaambeynka ee gobolka ka mid ahaa. 9 sanood baan mucaarad ah, xitaa xilkamaan doonin. Keliya waxaanu ka doonayay sistamkaa hore ragaaday, maamulkaa hore iyo ragaaday inuu sistem wanaagsan ku bedelo, cadaalad darrada waddanka hadhisa inuu meesha ka saaray iyo musuq maasuqa. Laakiin waxaabay noqotay way ka sii dartayba. Maanta waxaabay noqotay riyaalihii la bedelayay dee in loo ooyo, kaasaaba ka cadaalad wanaagsanaa la idhahdo. Waa ayaan darra aad soo kordhisay baan kula. Haddii sharciga Somaliland u yaalla iyo beelaha la ixtiraami waayana, adiguna madaxweyne ixtiraam ku fadhiyi maysa.
Caawana waxaanu leenahay time cayiman nagu sima, tixgelin baanu u baahannahay, ixtiraam baa loo baahan yahay, cadaalad baa loo baahan yahay in la soo daayo inankii iyo kuwa caawa halkaa laga kaxaystayba bilaa shuruud in lagu soo daayo, bilaa shuruud in lagu soo daayo aanu doonaynaa. Waxay geysteen ma jiraan, waxay dhibaatooyin sameeyeen ma jiraan. Annagu dhibna uma abuurin, dhibna uma abuurro dhallinyaradani. Waa horumar waxay wadaan, horumarkaasaanu ku garab taagannahay. Xukuumadduna inay sida horumarkaa uga faa'iidaysataa bay ahayde, inay sida kale u qaado oo xusbiya soo gala oo xaggan u soo weela oo waxa ay tidhaahdo dee may ahayne, inay xagga horumarka uga faa'iidaysato, iyagana gacan qabato, dhallinyarooyinka kale ay la kulmeenna ay kulmaan oo wanaag ay ku kulmaan. Wanaag bay ku abuurmeen, wanaaggaanay ku dhammaan doonaan. Annaguna sidaasaannu ku garab taagannahay. Waxaannu leenahay cadaalad darro yaana lagu suubinin. Ma jeclin cadaalad darrada, ma jeclin xukuumadda ee kama soo horjeedo, mana odhan ha dhacdo.
Afartaasi googa cigalee ka soo gudub, gunta aanu soo dego. Mahmaha guuna baa tidhi ninka loo golleeyow ha iskaabina iskaro. Taariikh diiwaangala wixii jiray guyaal hore Angadaalu laabtee garaadlaawayo xumi markii aad golmoonayd ee aad gaangida lahayd. Maalin waxaan xusuustaa halkan inta karoon loo diiday uu yidhi a afweyne ha dhaca uu yidhi, ayaan xusuustaa. Markii aad golmoonayd ee aad gaangida lahayd ee karoon goonyihiis iyo guri baayiga taagnayd, rag ninkii ku garab galay ee godobta kuu galay, rag ninkii ku garab galay ee godobta kuu galay gunyadiisa kuu huray, inaad inan gumee tahay weligii abaal gudin gaal jiraad ku tuurtay.
Jamhuuriyadda Somaliland waa nidaam, waa ujeedooyin aan hiigsanayno oo aan u hiigsanayno in dalka laga hirgeliyo nidaam ku shaqeeya sinaan iyo cadaalad. Waxaan kaloo sidoo kale soo dhaweynaynaa salaadiinta iyo waxgaradka iyo dhallinyarada gobollada Somaliland oo ka dareen celiyey aragtiyaha kala duwan ee quracsan ay ku dhaqmayaan xukuumaddan aan tayada badan sii lahayn.
Iyo Human Rights Watchka in la xidhay guddoomiyihii Jiidali weli xidhan yahay, afhayeenkii caawa la qabtay Maxamed Cabdikariin oo isna mustabeedkaa la qabtay, Maxamed Cabdi Bedel Cabdi oo isna xubina la qabtay. Waxaanu aad
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa ku jaha wareertay una maaro weyday inay afka ka xidho ururka dhallinyarada ee Jiidali oo hadda u muuqda mid xoogaystay. Betri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.